Guryaheenna hadiyada way ka maqan tahay. Hadiyada ama wax weyn baan u naqaanaa ama hadiyaba ma naqaanaba. Laa, fahamka waa in aan ka saarno maskaxdeenna. Hadiyadu wax yar baa hadiye ah, xabad shukulaata baa hadiye ah, saan kuu sheegay askarin baa hadiye ah, wax yar oo mataqaanaa iikan xaaskaagaoo wallaca u baahnayd ood ogeyd baa hadiyad ah oo waxnaan kuu keenay ah. Hadduu ninku safrana warkeedaba saaba, ama gabadh hadday safarto warkeedaba daaba. Qodobkeenna 28aad, ama qodobka laba, qodobka 28aad waa atarbiya, in tarbiyada laskugu kaalmeeyo, barbaarinta, atarbiya. Labada qof ayago inay istarbiyeeyaan. Meh yaa Caaisha, ka joog Caaishoy, nabigaa dhihi jiray sala Allahu calayh waali wasalam. Tarbiyadii uu nabigu tarbiyeeyey haweenkiisa waxaad ku garanaysaa hooyadeen Caaisha markii la aflagaadeeyey, Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul calayhi min Allahi maa yastaxiqu uu hooyadeen Caaisha aflagaadeeyey, dadka qaybo ka midana wixiiba ay rumaysteen, dowladdii islaamkaba ay gilgilatay ilaa uu nabigu khudbe aqriyey. Waxaa ka mid ahaa inuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa mid ka mida uu ku yidhi: "Caaisha, maxaad ka warqabtaa? Waxaad ka og tahay oo shanqara ma ka maqashay?" Markaasay tiri: "Axmii samcii wa basarii." Wallahi Bukhaari ku taala, xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxay tiri dhagahayga waa xaas la isla qaba weeye, mayna dhihin maanta waa fursad xaaskii lagula qabay baa maanta yacni kuu soo gashay, mayna dhihin. Tarbiyada iimaaniga ah iyo tarbiyada cabsida Allah ah, Allah subxaana wa tacala uu ku beer, waxay tiri: "Axmii samcii wa basarii, indhahayga maanta waan ilaalinayaa, waa mas-uul, indhahayguna waxay arkeen bay mas-uul ka yihiin, wallaana gabadha waxaan khayr ahayn aana ku ogeyn." Allahu akbar. Thamaraatu tarbiyay ka mid tahay qoyska. Qoysku waa inuu noocaa noqdo wey, qoys wax isla xamanaya oo dadka dariska hilibkooda cunaya, oo dadka qaraabada hilibkooda cunaya, oo dadka saaxiibada hilibkooda cunaya, oo haddayba sheekaysanhayaanba sheekadoodu waa unxan, laakiin si kale ooma sheekaysan yaqaanaan, siire kama sheekaysan yaqaanaan, oo taariikh kama sheekaysan yaqaanaan, oo mustaqbal ayagu ay leeyihin kama wada hadli karaan, oo xataa carruurtooda mustaqbalkooda kama wada hadli karaan. Hadday wada hadlayaan waa haddii dad uun hilibkooda la cunayo. Ayaan darida weyna jirtay ka mid ta ya. Allahu akbar. Waana loo adimay, ka warrama. Allahu akbar. Aad baan u jeclahay markan oo kale, waad iga barateen arrintaas, waana gebagebeeyo. Hal qodob baa ii hadhay waada, 29 qodob baa idiin ballan qaaday. Amaa qodobkeenna 29aad waa qodob aad la yaabi doontaan, kasna aan ugu talagalay inaan ugu khatimo. Tayamumka waa taqaanaa, waa markii biyo la waayo. Biyo markii la waayo salaad ma laga tagaa? Jawaabtu waa maya. Oo maxaa la sameeyaa? Waa la boodhaystaa ama waa la gebagebaystaa. Labada af Soomaaliba waan u aqaanaa, qofkii af Soomaali saddexda u yaqaanana wuu nagu biirin doonaa insha Allah. Waa la boodhaystaa ama waa la gebagebaystaa, salaadi lagama tago haddaad biyo weydo. Waa sax sidaas wey. Qur'aankaasaa tilmaamay, axaadiisii nabigaa tilmaantay sala Allahu calayh waali wasalam. Maxaan u keenay marka? Maxay tahay muxaadaradaydan? Maxaa la yidhahdaa? Toosinta qoyska, dhismaha qoyska iyo biyo la-aan ciid lagu weysaysanayo maxaa isu keenay? Fahamka meeshaan ka wata waxaa weeye, war sidii la doonaya haddii la waayo, sidaan ku huraynin baa la yeelaa. War labada qof ayaa waxaan ka soo qaaday inay biyo yihiin, oo biyuhu waaba noloshii dhabta ahayd. Labada qof ee isqabtee lamaanaha sidii ay rabeen hadday waayaan, Soomaali baa horay u tidhi waxaan ku huraynin baa la sameeyaa. Darajada ku xigta u soo dega, oo haddii aan qaabka maanta u sheekaynay aan muxaadarada u dhignay haddii la waayo, war tayamum baa jira. Yaan ciyaar ciyaar reeraha lagu duminin oo hadhihin biyaa la waayay, haddii biyo la waayo salaad waa laga tegayaa. Maya.
Hadday meel ku jabto gacantan, Ilaahay ha noo ilaaliyo xubnaheenni, hadday jabto maxaa la sameeyaa? Haddee waa la kabaa. Jabri baa la yidhahdaa, jabri. Ha la isku dayo wixii jabay in la kabo. Muxaadaradan markii la dhegaystay kadib, cidday wax ka jabnaayeenow isku day wixii jabnaa in la kabo. Biyo haddii la waayana, inaan salaad laga tegine la tayamumo ama la boolaysto. Asal Allah subxana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa 29-kaa qodob ee weliba tirada isdheera, 30 waan ka dhigi rabay, waan ka dhigi karay, laakiin tirada isdheer baa loogu talagalay. Tirada isdheer barakaa ku jirta, tirada isdheer barakaa ku jirta. Marka 29-kaa qodob een u bixinay toosinta ee qoysaska ama toosiska, ha toosinta guryaha iyo xarafka ta'da ee kulligood aan ta'da ka bilownay, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco. Haddaad ii ogolaataan inaan hal daqiiqo aan kulligood ku aqriyana, waa sida walaalaha gadaal ka soo galay ay u faa'iidaystaan. Waxaanu nidhi guryaheenna waxaa lagu toosiyaa 29 xaraf oo ta ka bilaabata. Qodobka koowaad waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna waa in kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga dastuur laga dhigto oo lagu xuguntamo wixii khilaaf oo dhexdeena dhaca. Qodobka saddexaad waa in mas-uuliyadda la xambaara labada dhinacba. Qodobka afraadna, guryihii nabiga akhlaaqdii yaalay waa in guryaheenna lagu dhaqo. Qodobka shanaadna waa in labadiina isbarataan. Qodobka lixaadna, isbarashadaasi waxay dhalinayso isku soo dhowaansho ah. Qodobka toddobaad waxay dhalinaysaa inaad isfahantaan. Qodobka sideedaadna waa isku milmaysaan oo dhiig iyo dhiigba isku noqonaysaan. Ama qodobka sagaalaad, labada qofe isqaba inay isu naxariistaan. Ama qodobka 10aad, gurigoodu inuu noqdo guri cilmiyeed oo cilmiga laga barto. Ama qodobka 10aad, inay wada tashadaan, masaalix badan baa ka dhaxaysa. Ama qodobka 12aad, inay isu tanaasulaan, waayo qorqodo haddaad noqoto guri kuuma dhismayo. Qodobka 13aad, attakaaful, waa inaad isdoqomayso oo doqon caqli badan inaad iska dhigto. Ama qodobka afraad, waxbaa iska dhexdiina ka dhici karee, waa inaad mar walba isa saamaxdaan. Ama qodobka 15aad, ixtiraam iyo qadarin dhexdiina waa inuu ka aloosan yahay. Ama qodobka 16aad, khaladka aad kala gasheen malaa'ig ma tihiine, waa inaad isu qirataan. Ama qodobka 17aad, cawrada iyo ceebaha gurigiina yaalla waa inaan bannaanka loo saarin. Ama qodobka 18aad, waa inaad wada xiwaartantaan wixii dhexdii dambe oo salaada subax ka hora, waqtiga suxuurta inaad soo kacdaan, baryo Ilaahay iyo gacmo taagasho iyo salaatuleyl inaad keligeed ma sacbise eh, waxaa weeyaan waa inaad istacaawuntaan dhan walbaba. Qodobka 27aad, waa inaad wax isu hadiyeysaan, quluubtiinna ayaa isku soo dhowaan. Ama qodobka 28aad, waa inaad noqotaan laba qof oo tarbiyada maanta.
Magac baxday. Dambi dhaafaan Ilahay weydiisanaynaa. Allahuma aamiin. Ilahay guryaheena noo toosiyo. Allahuma aamiin. Guryaheenna Allaha noo xasiliyo. Allahuma aamiin. Acdaa badan bay guryuhu leeyihiin, Allaha ka celiyo oo ka qabto. Allahuma aamiin. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Intaa xalaqo kale ka